Warkaan si fiican u dhagaysta, waa war iga soo gaaray ciidamadii Ilaalo Qaran oo la geeya Bariire. Anugu dadka been kama sheego, ilaahina uga dheeraan maayo. Wixii la ii soo gudbiyo oo ayakii inta loo la ii dabamara lasoo baaro waxaan ahayna ma soo gudbiyo aniga. Ilmaadeerayaal, warkaan qaada, madaxda qaranka gaarsiiya, taliyaha ciidamada militariga gaarsiiya, madaxweynaha Soomaaliyeed gaarsiiya, cidda falkan fulisay, hadduu yahay wasiirka gaashaandhigga iyo hadduu yahay taliyaha ciidamada lugta iyo hadduu yahay taliyaha ciidanka militariga, intaba Xasan Sheikh ma ogee gaarsiiya. Waa codsi. Waay barnaamijkan inaad qaadaan oo madaxda qaranka gaarsiisiin aan raba. Haddaan ayna gaarsiina, waxaad ogaataan ciidanka la geeya Bariire oo Ilaalo Qaran la dhihi jiray qoryaha la siiyey in qawaariij lagu casuumaan caawa idiin sheegi rabaa iyo sababta loogu casuumay qawaariijta qoryahaasaan idiin sheegaya. Waxaa la geeyey ciidan Ilaalo Qaranah Bariire. Askariga tababaran ama askariga la geynaya aafta waxaa la siiyaa markuu ugu yaryahay 4 saacadood hub uu ku dagaalamo, 4 qasnadood iyo qoriga midda ku xiran, 5 qasnadooda ugu yaraan la siiyaa, suu cadowga isaga dhiciyo, gurmadka soo socda uga soo gaaro, maaragtay uu cadowga uusa uga adkaan, cadowga wax ka badan uu wato, maadaama nin qaran u dagaalamaya uu yahay oo nin jabhada uusa ahayn. Jabhadka ayaa hal qasnad iyo laba qasnad qaata. Hadalkayga caawa si fiican u dhuuxa. Ciidanka Ilaalo Qaran oo la geeyey Bariire qoryo cusubaa la siiyey iyo qasnada ku xiran qoriga iyo qasnada sbayra. Caawa ma beenaad iiga qaadanaysaa qoryahaas in qawaariijta lagu casuumay? Mase kula tahay ciidan aaf la geynayo hal qasnad iyo qasnada qori ku jirta in la siinayo? Hadalkayga si fiican u dhegaysta, ilmaadeerayaalo. Waa mishin lagu talagalay qoryahaas in loo geeyo qawaariijta, qawaariijtana ay hub hesho, dadka la gacmo qabanayo oo lugaha la qabanayo oo maaragtay qawaariijta loo gacmo qabanayo, oo aan rabin qawaariijta inay ka xoroobaan, oo aan la rabin inay weligood meel u dhaqaaqaan, oo waxooda la cuno, oo maaragta laysaga dhaqleeyo, oo nin gurigiisa nabad u yahay caruurtaada uu laayo, deegaanka uu ka qaxiyo, uusan kala jeclayn. Mashruucaasaa socda, halkaasaana loo wada dhimanaya Soomaaliya. Dala tiro badanna way isku hoos socdaan, kuwa reer galbeed wadaan iyo kuwa Soomaali shaksiyada wadaan iyo kuwa lagu sii shaqaynayo iyo mid raba daacad inuu waddanka uga shaqeeya. Intaasoo danooda isku feer socda. Waxaan soo xaqiijiyey oon caawa rabaa inaan madaxda qaranka Soomaaliyeed gaarsiiyo qoryaha Bariire la geeyey iyo ciidanka Ilaalo Qaran oo halkaas la geeyey in hal qasnad iyo qasnada qoriga ku xiran wax ka badan aysan wadin, nin askari oo intaas ka badan la tegan uusan jirin. Waxaa isweydiin mudan ninka ciidankaas loo dhiibay oo taliyaha ah, ama taliyaha ururka ahaado ama taliya guuta ahaado, midkuu rabo ha ahaado, waa sababta uu intaas uga xisaabtami waayey oo u dhihi waayey: anigu qoryaha ma qabanayo, ciidankan halka qasnad wata ama labada qasnad wata ma qabanayo, kuna ceeboobi maayo, magacayga iyo sharafkaygana ku dhici mayso, lana dhihi maayo taliya hebela ciidankiisii laga furto qoryihii ama rasaastii ka go'day. Ninka dhihi waayey ma kula tahay nin tababaran ama tababar qaba inuu yahay? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ma dhihi waayey inuu intaas yiraahda? Ma kari waayey? Qodobka saddexaad, ma kuula egyahay nin dhiilka wax ka cunay oo hubkiiyo rasaastii lasoo siiyey raggan ay intaas ka badnaayeen, oo nin walbaba 5 qasnadood oo 4 qasnadood lasoo siiyey, qasnadihii kalena dhex laga dhex bixiyey oo la gatay? Soo kulama aha. Ilaalo Qaran oo la geeyey Bariire gacanta cadowgay ku jirtaa haddii aan laga gaarin oo warka xilguntada aan run loo qaadan, gacanta cadowgay ku jirtaa. Warkayga caawa u fiirsada. Ilaalo Qaran gacanta cadowgay ku jirtaa haddaan laga gaarin iyo qoryahay wataan, sababtoo ah qoryo qori hal qasnad wata weligeed aaf lama geyn, ciidanka xeerkiisana kuma jirto, kuwa taliyaasha ciidamada qaranka Soomaaliyeedna kuma jirto. Waa dan shakhsiyaad la shaqaynaya qawaariijta ay fulinayaan. Sidaan wada ognahay, taliyaal muhiima oo qaaliya oo aada iyo qaad u qaaliya ayaa la wada mishimay oo mishin ku dhintay oo gacan qawaariij lagu dilay, la tilmaamayo meeshay ku jiraan, laga soo warbixinaya qaabkay wax u wadaan iyo qaabkay u noolyihiin, qaabkay ciidanku u dagaalgelinayaan. Haddana waxaa socota, maadaama la baaba'shay taliyaashii dhiifoonaa oo wax walba fahmi karay, markii la baaba'shana waxaa hadda socota qori cusub askari la siiyo iyo hal qasnad aa socda. Filinkaasna qolo kasta way fahmi kartaa, hala ii gaarsiiya madaxda qaranka.